Soo dhawaada daawadayaal, galab wanaagsan, Ramadaan Kariim. Qodobada warkeena galab aad ku daawan doontaana maanta waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dib ugu laabtay furimaha hore ee dagaalka, isagoona qaadaya tilaabo kale oo culus. Ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ayaana markaasi soo afjari doona ka hor inta aan la gaarin maalinta ciidda dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish. Dowladda Soomaaliya oo duqeymo horleh ka geysanaysa labada Shabeelle ayaad ku daawan doontaan warkeena. Soo dhawaada daawadayaal, aniga waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaanna waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-ka subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanin daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqon saaxiibada cusub eena gaarsiinayaa 2000 ee subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno wararka ka imaanaya Puntland. Haddii aan ka hormarana, maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa markaasi dhaqdhaqaaqyo fiican ka wada buuraha Calmiskaad, iyagoona guulo muhiima ay ka gaareen kooxda Daacish oo halkaasi ku dhuumaaleysanaysay. Bari dhankeeda ayay markaasi si weyn ay ugu xoogeysanayeen kooxaha Daacish oo markaasi ka mid ah koox iyagana markaasi u dagaalamaya magac diimeed. Kooxda Daacish ayaana cashar lama ilaabaana looga dhigay dhanka iyo Puntland, iyadoona saldhigyadii waaweynaa ay lahaayeen laga saaray. Sidoo kale waxa ay markaasi halkaasi laga soo warinayaa in kuwii haraadiga ahaa ee ka haray ay markaasi bulshada markaasi reer Puntland ay ka shaqeynayaan sidii iyagoo noolnool loo soo qaban lahaa. Dagaalkan intii uu bilowday ee gulufka ka dhanka ah ee kooxda Daacish, Madaxweyne Siciid Deni ayaa guul la taaban kara waxa uu ka gaaray dhanka iyo Daacish, isagoona markaasi ay soo bandhigeen rag ajaanib oo noolnool iyo weliba sidoo kale hub iyo raashiin ay ka carareen kooxda Daacish oo dhuumaaleysi u ahayd buuraha Calmiskaad, iyagoona saldhigyadii ugu waaweynaa ay gacanta ay ku hayaan ay markaasi laga farmaroojiyey. Hadda ciidamada Puntland ay gacanta ay ku hayaan. Buuraha Calmiskaad ayaa markaasi ka mid noqotay meelaha sida weyn ee kooxda Daacish loogala dagaalay, ugu dambeynna loogu guuleystay dagaalka markaasi kala dhexeeya kooxda Daacish. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furimaha hore ee dagaalka mar kale dib maalintii shalay aheed ugu laabtay, isagoona halkaasi ka wada dardar xoogan oo ku aadan sidii kooxda Al-Shabaab meel loo saari lahaa. Kooxda Al-Shabaab ayaana si weyn ugu xoogeysanaysay gudaha dalkeena. Labada Shabeelle ayaana markaasi ahayd meelaha ay sida weyn ay ugu xoogeysteen, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo furimaha hore ee dagaalka ayaa la kulmay ugaaska guud ee beesha markaasi Abgaal iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo dadka deegaanka iyo dhalinyaro, isagoona iyo rag saraakiila uu la qaatay wadatashiyo ku aadan, isagoona uu markaasi ballanqaaday Xasan Sheekh Maxamuud in inta ciidda aan la gaarin iyagana meelo waaweyn ay ka safeyn doonaan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa horey u kordhisay weeraradii joogtada ahaa ay uga geysan jireen gudaha caasimadda iyo weliba sidoo kale gobolada dalka, iyagoona bishan barakaysan xoog markaasi xoogooda ugu badan ay soo saareen gudaha caasimadda ee Muqdisho. Inkastoo Muqdisho aysan qaraxyo waxyaabo lamid ah ay ku yar yihiin, haddana waxay markaasi ujeedkooda u yahaa sidii ay usoo gaari lahayn gudaha caasimadda, halka loo yaqaano Afgooye iyo weliba sidoo kale Ceelasha markaasi inta u dhexeyso ayaa kooxda Al-Shabaab iyaga soo galeen, iyagoona gawaarida ay baaritaan ku bilaabeen, sawirooyinna ay iska qaadeen, kadibna baraha bulshada lagu soo faafiyey. Markii ay ciidamada dowladdu ay ku baxeenna, ay kooxda halkaasi ay dhuumaaleysiga u joogtayna ay isaga baxeen. Balse Ramadaankan ayaa lagu arkayaa madaarka ama markaasi aan raade banaanka magaalada koox ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku rondaynaya oo waxa ay doonaan ay ka samaystaan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay weerarada dhanka cirka ah oo ay markaasi saaxiibada caalamiga ah Soomaaliya markaasi ka saacidayay, ayaana waxa ay naqateen mid ay si weyn ay markaasi loo aayay, maadaama duqeymahan ay naqdeen kuwii ugu horeeyey oo ay naqdeen kuwo successful ah, iyagoona bartilmaameedka u noqday mid saxa. Diyaaradahan dagaalka ee saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ka taageeraya ayaana duqeymahan gudaha dalkeena ka geysteen, haba ugu badnaadee deegaanka waa markaasi degmada Jilib oo ka mid ahayd meelaha sida weyn ay kooxda Al-Shabaab ay ugu xooganaayeen. Dhowr saldhig ay ku lahaayeen ayaana halkaasi lagu duqeeyey, iyadoona Soomaaliya ay Turkiga ugu deeqday diyaaradaha la yidhahdo Bayraktar oo ka mid ah diyaaradahan inabaan caadi ahayn, iyagoona culeys tan weyn ay qaadi karaan, taasoo ay ka dhigan tahay in markiiba hubab waaweyn ee diyaaraddaasi ay xambaari karto. Daawade, adiga ahaan maxay kula tahay? Qaybta hoose commentska ayaadna aragtidaada noogu reebi kartaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mahadsanideen.